Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheedaanu jecelahayow, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijkeenu Xog Haween oo toddobaadkiiba hal mar ka daawan doontaan shaashada caalamiga ee Xoriya 24 TV. Barnaamijkeenan aynu ku falanqaynayno doorkay haweenku ku leeyihiin bulshada markay noqoto xagga waxbarashada iyo guulahay ka gaadhaan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socotinaysay, sidoo kalena isku soo duburiday anigoo ah Farduus Faarax. Daawadayaal, caawa barnaamijka waxaa inoogu martiya Sucaad Ismaaciil Siciid. Sucaad, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV.
Waan dhowahay walaashay Farduus, aadna waad umahadsan tahay adigii lahaantiinba dhammaanba Xoriya 24 TV oo isku duuban.
Sucaad, bal anigiyo daawadayaasha adigoo iskaaya baraya, Sucaad waa tuma, taariikh nololeedkaaga koob?
Aad baad mahadsantahay Farduusay walaal. Magacayga waa Sucaad Ismaaciil Siciid, ku dhalatay gobolka Togdheer, haddana markaan bulshooyinka la kaftamano aan ula baxnay gobolka ragga. Waxbarashadeydii kala duwaneyd waxaan ka bilaabay Burco, dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay dugsiga ku yaala magaalada Burco oo la yidhaahdo Alqudus. Halkaan qeybta secondarygana ku dhameeyey iskuulka Cabdalla Nuuri ee gobolka Togdheer. Jaamacadda waxaan ka bilaabay isla Burco un, jaamacadda Golis, qeybta medicineka ama general medicine. Hadda waxaan usoo bedeshay qeybta Hargeysa, isla hadda un waxaan sii wadaa general medicinekii. Sidoo kale halkan markaan usoo bedeshay waxaan bilaabay jaamacad labaad oo ah iyaduna shareeco, luqa aan shareeco, isla iyadana sanadkan bay ii dhamaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Takhasuskayga ama ujeedooyinka aan jaamacadda maxay tula hadhow doonaya inaan ka qalin jabiyo waa psychiatry doctor. Insha Allah rajeynaya waqti waqtiyada kamida Somaliland gudaheeda inaan kaga shaqeyn doono psychiatry doctor. Waxaan kasoo shaqeeyay shaqooyin dhowra, haday oo ugu badan tahay macalinimo, ee laga soo bilaabo 12-kii ilaa iyo hadda oo 21-kii la joogo. Shaqooyinkayga waxay ugu badnaayeen macalinimo, hadday noqoto schools, hadday noqoto KG, hadday noqoto hadda oo aan agaasimo ka ahay akademiyadda ballaaran ee Sosa Academy, oo aan dib faahfaahin dheeraada idinka siin doono. Waqtiya qaar ay jirtay MCH aan ka shaqeyn jiray. Koley waxaan ahay hooyo haysataa laba caruura, isla haddana waxaan koley wadaa shaqooyin iyo waxbarashaba. Sidoo kale waxaan badanka isku dayaa inaan noqdo hal abuur qoraaya oo soo saara buugaag kala duwan iyaga qudhooda. Markaa waxaan leeyahay buugaag dhowra oo qaar kamid aan soo bandhigay, qaar kamidana weli ay hubigooda aan gacanta ku hayo, aanan gaarin waqtigii ay bislaan lahaayeen ama aan dhamaystiri lahaa. Waxaan malaynayaa taariikhdayda inahaas baan kusoo gabagabayn karayaa, sababtoo ah hadee Soomaalida waxay tiraahdaa dadka xilka qabtayba ayaa maxay talo ugu taariikh badan. Mar haddaanan weli levelkaa gaadhin, taariikhda nololeedkayga waxaan aaminsanahay inay inahaasun badanka inta ugu muhiimsan ay yihiin.
Sidaad sheegtay Sucaad, waxaa tahay hooyo haysata laba caruura, dhigatana laba jaamacadood. Sidee bay kuugu suurta gashay inaad isugu wado?
Aad baad mahadsan tahay walaasha Farduusey. Koley rumaynta guulahaaga ama hubiyadaada waxay ku xiran tahay uun adiga doonistaada inta ay leeg tahay. Dadku badanka waxay u yaqaaneen dadaal dheeraadoo la bixiyo, laakiin dadaal dheeraadoo la bixiyo waxaa ka horeysa go-aan qaadashada. Haddaad go-aan ku gaadho inaad halkaa gaadho, ficilkiina ku darto, waxaan aaminsanahay inaad gaadhayso. Tusaale ahaan oo kale, galabta oo kale markaad xaafadii kasoo baxaysay, waxaa laga yaabaa inay ku qorshaysnayd inaad timaado stuudiyaha, inaad soo marto waxbarashada. Markaad soo baxaysa waxaa kuu qorshaysan stuudiyaha kaalay, deedna waxbarashada kusii xigsay. Laga yaaba jaamacado kale aad sii marayso, stuudiyaha ka baxayso, jaamacado kale sii marayso. Saaxiibada iyadana waxaa laga yaabaa inay guriga kaga soo baxdo, stuudiyaha qura inay timaado. Waxbaa laga yaabaa guriga hal mar inaad ku wada noqonaysaan, laakiin intaa adiga ay kugu sii sugaysa suuqa. Marka waqtiga oo la qiimeeyo lana qaybiyo baan aaminsanahay inuu qofku gulihiisa oo dhan ku gaari karaayo.
Ma jirtaa cid kugu dhiirigelisa waxbarashada adiga ku khaasa?
My familygayga oo dhan baa igu dhiirigeliya, ay igu horeeyaan hooyada iyo aabahay oo dee intaa waxbarashada igu soo lekeysiiyey, iyo hooyii aaba aan hadda u imiyo aan la noolahay oo iyaga qudhooda inaan wax barto igu sii khasbay, iyo sidoo kale my husbandkayga isaguna mar walba iga barbartaagan saan wax u baran lahaa.
Waxaad ka dhawaajisay inaad hooyo iyo aaba kale u timi. Hooyo iyo aabaha kale bulshada ma la yara wadaagi kartaa?
Aad baad mahadsan tahay Fardusey. Dee horta waxaan wada ognahay gabarta markay gabar tahay ama ay inan tahay, gurigii dee magaranaysa ay ka dhalato joogto, hooyadeedii aabaheedii waa kuwii dhalay, soo maaha? Isla marka dambe ee inantii lasoo guursado, dee hooyadii aabaha ninkaagu ahaa hooyadii aabaha adiga un. Markaas koley dee taa qudhaydu familigaaga baa sii ballaaranayo, laba hooyo, laba aabo.
Macnihii waxaan aaminsanahay haddana qofku isagoo iska fogeynaynin waalidkiisu marnaba inaanay kala dhacaynin.
Sidoo kale Sucaad, waxaa tahay aas-aasaha dugsiga SOS Academy ee lagu barto farsamada gacanta. Warbixin naga sii.
Aad baad mahadsan tahay walaashii Fardusey. SOS Academy kole waa dugsi ballaaran, waxaa laga bartaa farsamada gacanta oo dee qodobka ugu muhiimsan ah ee magaranaysaa tiirka ama dhexaadka ee akademiyadu leedahay, iyadoo ay jiraan koorsooyin kale oo aan farsamada gacanta ahayna soo raacan. Dugsiga SOS Academy wuxuu aasaasnaa muddo ku dhow ilaa 5 sano waan odhan karaya, laakiin wuxuu noqday meel wax laga barto muddo gaadhaysa 5 bilood meelahaas. Shantaas sano wuxuu ku aasaasnaa quluub iyo qalbiyo dad bili-aadan oo nool dhexdooda. Qaabka iminka iskuulka wax loogu dhigto baa muddo aan ku qiyaasi karaa 5 sannadood wuxuu ku aasaasnay aniga qalbigeyga kula hadlayo. Iskuulkii oo la fadhiyo, iskuulkii oo aan wax ka dhigay, iskuulkii oo macalimiin keenay, iskuulkii oo laga qalin jibiyey mararka qaar dee anaan hayn, iskuulkii oo xiisadii waxbarasho iskaga jiray, iskuulkii oo aan maxay tiri xafladiisiiba sameeyey oo ardayda ka qalin jibisay. Macnihi wuxuu ahaa wax diyaarsan. Sectionku hadda u socda waxay ahayd section hore u diyaarsan. Taa haddaan intaa kaga imaado, si reality iskuulka waxaa loo furay sanadii imika aan ka gudubnay dhamaatay 2020kii, bishiisii sideedaad, maalintii 19aad, maalin Axada, 11kii maalinimo baan qalinka ku duugay inaan SOS Academy caadi u furo. 4 cisho kadibna iskuulka albaabada u furnaa, 50 arday gaadhaysa baa dhigan jirtay. Ardaydii koowaad iskuulka aan ku bilowno waxay ahaayeen arday koorsooyinka ay qaateen wada free ahaa oon free ugu dhigi jirnay. Hadda bishan gudaheeda 14keedii waxaa ka qalin jibiyey iskuulka dufcaddii koowaad oo gaaraysa 70 arday oo baratay saddex xirfadood oo kala duwan. Saddexda xirfadood oo kale ah decorationka, makeupka iyo keega. Guud ahaanba iskuulka haddaan ku noqdo, xirfadaha uu bixiyaa waxay yihiin decorationka oo u kala baxa qaybo dhowra: cake decorationkii, background decorationkii, stage decorationkii, bedroom decorationkii iyo flower decorationkii, oo full decoration lasku wada dhaho marka lasku soo duuduubo. Sidoo kale cakeski baa ka baxa kala duwanaa, maadaama bulshadeena iminka ay noqotay bulsho hadda ina dilaacsatay, bulsho la jaan qaaday dee idilhaanba caalamka intuu leegyahay. Waxyaabaha anaguna aan badanka xooga saarna waa waxyaabaha markastaba cusub ama ay dadku xiiseynayaan ama markasta loo baahan yahay. Waxaa kamid ah makeupkii oo kale oo isaguna adigu koofeerkii oo dhamaystirana. Sidoo kale waxaa kamid ah dawaarka, darawalnimada, waxyaabaha badanka dadku ay yidhaahdaan iminka wax impossible ma aha aan soo kordhinay. Waxaa kamid ah oo bishan la bilaabay sameynta fadhiyada, inay gabadhu iyadoo gurigeeda joogta samaysan karto fadhiyo, taasoo ku qosbanto ujeedooyin. Haddaan u noqono dhaqankeenii hore Soomaalida, dee habluhu waxay samaysan jireen guriga ay la tegayeen, guriga loo guursanayo. Macnihi inantu intay inanta tahay markay raad dhaqaajiso, wax kala garatay, ismoodo inay inan tahay, isoo hagoogato. Soomaalida odhan jirtay inantaas way tima tidcan tahay ama waa gashaanti. Waxay isu diyaarin jirtay say u samaysan lahayd gurigay geli lahayd, iyadoo faamiliguna ka caawinayo, hadday noqoto cawsaskii, hadday noqoto alooladii, hadday noqoto dee agabka inta ugu badan way haysan jirtay. Inanta marka laga arooso reerkii kadib waa laga dabageyn jiray oo dhibaat baa loo yaqaanay. Iminka laakiin tii waa la bedelo, dhibaata weli way taagantahay. Inantii marka la arooso reerkii alaabtii waa raaciyaan, laakiin dee familigii dhibaata kusoo kordhisaa waxay gacanteeda ka samaysata maaha, suuqa la galo, lacag lagu soo iibiyo, magaranaysaa, muddo dheer laga maro. Si taa looga baxo, loogana baxo faqiirnimada wadanka ka taagan. Dal kasta wuxuu faqiir noqdaa marka ay ku badato waxa loo soo dhoofinayo. Dal kasta wuxuu faqiirnimada ka baxaa marka ay badato waxa uu soo saarayo. Waxaan aaminsanahay hadday habluhu fadhiyada bartaan, inan waliba fadhigii lagu aroosi lahaa inay samaysanayso, xataa guurkaa fududaan lahaa dee, oo ragga inamada qudhooda kamay baqeen. Maxay toolay alaabta isma weydiiyeeno, way wuxuu ogyahay xaajiyadu guursanayaa alaabta guriga loo dhigay qayb kamid iyadoo inay samaysanayso, gacanteeda ku keensanayso. Kolley koorsooyinkaan bixinaa kuwaas baa ugu yara culculus. Sidoo kale waxaan bixinaa koorsooyinka luqadaha oo kala duwan, koorsooyinka healthiga oo iyagana qaybo kamid ah aan dhigno. Hadda waxaan gacanta ku haynaa koox dhalinyaro ah oo dhagoolayaal ah oo koorsooyin free oo weli farsamada gacanta aan u dhigno.
Insha Allah qalinjibintoodina bil kadib bay noqonaysaa. TV-ga waan la soo wadaagi doonaa haddii Ilaha idmo. Waxaan rajeynayaa Sosa Academy oo wadanka China inta looga soo dhoofay Somaliland loogu yimi oo wax laga bartay. Dad badan baa waxay igu yidhaahdaan, "Sidee u suurtoobaysaa?" Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaan, "Wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cerka ma arkaan." Waxaan rajeynayaa bulshada igu hareereysan ama asxaabtayda ama dadka aan fikradda ila aaminsanayn ama wax dee impossible oo arka, waxaan macquul ahayn oo arka, waxaan caqliga galayn oo arka, inaan insha Allah horkeeni doono Sosa Academy oo China looga soo dhoofay oo wax laga bartay.
Daawadayaal, bartanka waxaan kaga jirnaa barnaamijkeena Xog Haween, kaasay marti inoogu ahayd Sucaad Ismaaciil Siciid. Sucaad, aad baad umahadsantahay si aad waqtigaaga qaaligaa noogu soo hurtay. Sucaad, waxaad tahay qoraa, xilima ayaad is ogaatay inaad wax qori kartid?
Walaashay Farduusay, aad baad mahadsan tahay. Kolle qofku wuxuu hindisaa ama wax ka qoraa marba waxyaabaha aan bulshada kale u muuqanin. Calal aqaloo kale maanta markaynu eegno waxyaabaha loo yaqaano kelmadaha suuqa ama hadallada suuqa, haddii caawa ay timaad ay maqashid kelmad dee inta kula galaaskaa hor dhami maxay tole carabka ku wada hayaan, saameyn xoogan kugu reebi mayso inaad meel ku calaamadsato, way wax bulshadii wada hayso. Laakiin badanka qofka waxaa saameyn xoogan ku reebta ama inuu meel calaamad ku calaamadsato ku khasabta ama inuu maxay tolay dee bulshada mugoon tuso oo xasuusiyo, ku baraarujiyo, waa waxyaabaha badanka aanay dadku wada muuqanin. Waxay u khasabtay waqtigii waxaan is ogaaday inaan noqon karo qof qoraaya markaan ahaa primary stage, class 7 ilaa 6 meelahaas oo kale.
Qorshahan sanadka 2021-ka maxaa kuu qorshaysnaa, Sucaad? Maxaase kuu qabsoomay, maxaase aan kuu qabsoomay?
Walaashay, aad u mahadsan tahay. Sanadka 2020-ka qodobadii ugu waaweyn ee qorshaysnaa waxaa kamid ahayd inaan soo afmeero number one mid kamid ah waxbarashooyinkan waday oo ahayd jaamacaddii aan ka dhigan jiray luqadda iyo shareecada. Sidoo kale waxaa ii qabsoomay furitaankii iskuulka. Sidoo kale waxaa jira missiono iga qabiyoobay oo aanan weli ii qabsoomin marka aan ka imaado dee nolol maalmeedadayda kale iyo maxay tolay xogahayga kale rasmiga ah. Sidoo kale sanadka gudihiisa waxaa ii qabsoomay oo ii dhamaystirmay hal buug qoritaankiisa. Inahaas baa ugu waaweynaa marka laga yimaado howlahayga kale ee inta waxyaabaha aan ii qabsoomin waxaa kamid ah dugsiga Sosa Academy. Waxaan saan kuu sheegay, waxaan furay sanadka dabayaaqadiisii, laakiin maadaama aan bishii sideedaad dhammaadkeedii furay, waxaan ugu talagalay sanadkan inaan ku afmeero dee dhammaanba koorsooyinkii aan ugu talagalay inay akademiyada ka baxaan, laakiin imay suurtagelin, waayo wuxuu ahaa sanadkan sanad caqabadihiisu iska badan yihiin, maadaama uu wadanka soo wajahay xanuunkii saameynta badan ku reebay ee coronavirus, oo haddadana weli aan dee saameyntiisa aada u dhammaanin, baa waxay ii suurtoobin inuu iskuulkii ii dhammaystiro.
Sucaad, maxaad kula talin lahayd haweenka Soomaaliyeed?
Walaashay, haweenka Soomaaliyeed haddaan idhaahdo waxyaabahaasaan kula talinayaa, waxaan aaminsanahay inuu waqtigu igu yaryahay, waayo haddaan hadlo inaan aamuso aad baan u necebahay. Waxaan aaminsanahay hadal badan inay ga qaadanayso haweenka haddaan is idhaahdo la tali, waayo haweenku meel inagama jiraan, inagiibaa ah hooyooyinkeen waa maxay tolay dee waxaan odhan karaa ragga way inooga dhow yihiin markastaba, inkastoo iyagu aanay meel nagaga maqnayn, haddana dee ragga way inooga dhow yihiin, waan uga danqasho badannahay. Waxyaabaha aan badanka soo qaato ama aan xasuusto ama aan kula talin lahaa waxaa jira imika waxaa soo batay hablihii inta la farxumeeyo haddana maxay tolay la dilo. Haddana iyadoo taasi ay jirto, xaqiiqo tahay, kama waantoobaan badanka dhalinta da'da yar ama hablaha aadka u yaryar leeyahay falalka noocaasa. Waxay keenay waxyaabaha ugu waaweyn keenay de waa inamadii hablaha la sheekeysanayay oo intay maxay tolay hablihii dee la ballamaan haddana ay dilaan. Marka waxaan oran lahaa markii ay soo ifbaxday arrinta noocaasi inayba habluhu soo saaraan olole ka hortegaya in hablaha iyo inamaduba dee sheekadoodu ay noqoto maxay tolay midii sii waarta, inay habluhu aan oran karo inay dee ku xidhaan inamada shardiyo intaa ka adadag oo aan wax isqiimo rida noqonin, oo maxay tolay la kulanka inamada ee cidooyinka ama meelaha bannaan ee naftoodana ku waayi karaan, sharaftoodana ku waayi karaan, ay maxay tolay gebi ahaanba xayiraan.
Waxaynu ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Sucaad, halkan yaad uga faa'iidaysan lahayd aad caawa ka salaamaysa?
Fardusay, aad baad mahadsan tahay. Haddaan idhahdo cid gaaran ka salaamaya, waxaan aaminsanahay in stuudiohuba kamarada wax naga duubaya bulshadiisa. Ugu horreyn Waxaan salaamayaa aabahay iyo hooyaday oo iyagu inaan iftiinka imaado Ilaahay ka suko marka laga yimaado inaan bil-aadan saxa noqdo iyagu sabab u ah. Waayo qofku markuu dhasho xawayaanka waxba kama duwan, isagoo Ilaahay inaga duway oo bil-aadan ay nahnay, haddana waxaan aaminsanahay qofku haddaan hooyo aabe heli lahayn ee naftooda u horay oo wax kasta iyagu soo baray, inaynaan maxay toolay iyo xawayaanka waxba ka duwanaaneyn. Oo mararka qaar aad akhriyayso taariikha, waxaa kaa soo baxaya bini-aadan iyagoo yaryar wadanadoodii waxyaabo keeneen inay waalidkood ka lumaan ay ka dhaceen, sida dagaalada oo kale, fatahaadaha webiyada oo kale, xanuunada oo kale, wadamada qaar kala xidho oo kale, oo mararka qaar lasoo tabiyo wadano dhan oo magaranaysa xanuunka la yidhaahdo daacuunka oo intaas kasoo dabarba-ay. Wadan baad maqlaysa lagu odhan wadankaa daacuun baa ka dilaacay, mise waxaa laga yaabaa dadkii ku noolaa gebi ahaantiiba inta la kantaroore ay ku madheen. Waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof, dad yar tumaneeyo ay ka hadheen oo ayda ay galeen oo yaryar oo u baahnaa waqtigii dee la bari lahaa Soomaaliga, maxaa lahay, luuqadii ku hadlaya, oo xawayaankii la noolaado. Baryo dambe la helay qof bini aadana oo xawayaan la nool oo maxay toolay dee shakligii xawayaanka aan lahayn, laakiin aan meel laba uga duwanayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada u salaamayaa hooyada iyo aabahay oo labada aan aada u jecelahay. Intaa marka laga yimaado, familigayga kale oo isku duuban, ubadkayga yaryar aan aaminsanahay weli inaan salaamo inaanay garanaynin iyagoo hadda, laakiin insha Allah waqti waqtiyada kamid ah ay codkayga dhageysan doonaan, iyo dhammaanba asxaabtayda. Waxaa iyagana marnaba aan ilaawi doonin tiimka igala shaqeeya akademiyadda, sida maamulka akademiyadda, macalimiinteeda iyo dhammaanba ardayda akademiyadda oo jooga ugu yaraanba afar gobol: Hargeysa, Berbera, Burco iyo Boorama, oo iyaga qudhoodu ay kamid yihiin dadka markasta dee inay akademiyaddu bilaabanto sababta u ah. Waayo haddaan arday la heli lahayn, macalinna muu jireen. Haddaan cid waxaan u baahan la heli lahayn, qofka baahida bixinayaana muu gudbiyeen markastaba. Dhammaantoodba aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan iyagana salaamayaa bahda Xorriya 24 TV oo ugu horeeya agaasima guud telefishinka, walaashay Farduus oo horfadhida oo hadda dee iyadu waraysiga iga qaadaysa, inamada halwadeenada.
Odayaal, intaasi waxaa inoogu ekaa barnaamijkeena Xog Haween, kaasoo toddobaadkiiba hal mar ka daawan doontaan shaashada caalamiga Xoriya 24 TV. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ahayd Sucaad Ismaaciil Siciid. Sucaad, aad baad umahadsan tahay waqtigaaga qaaligaad noo soo hurtay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay, sidoo kalena isku soo dubariday anigoo ah Farduus Faarax. Daawadayaal, intayn barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamo Allah.
Haweenbaa samo hesha, haweenbaa.